Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha. Halaba meel kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube ee kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono kulanka kaliya calaytuli ciyaaray ka tirsan EPL-ka, ahna kan ugu daawashada badan caalamka. Iyo wala dabcan waxaan soo kaleeta eegi doonaa kulamada maanta ee derbiga ee Champions ee kooxaha Manchester City iyo Liverpool ayaa caawa ciyaari doono. Waa kulan runtii muhiim u ah labada kooxoodba inay badiyaan si ay u gudbaan wareega kale ee semifinalka. Ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay mooda inay dhowr jeer ku guuleysteen Champions League, halka kooxda kubadda cagta Man City iminka uu maamulo tababare Pep Guardiola aysan weligeeda ku guuleysanin. Wararkaasi, warar kale sport oo dheerada ayaanu eegi doonaa. Waxaana soo kaleetaan inta badan aan eegi doono ama aan falqeyn doono rajooyinka kooxaha Liverpool iyo Man City ee Champions League, siba qaybtiya kale ee semifinalka. Dabcan Arsenal ayaan soo kaleeta eegi doona, rajadooda afarta sare ayaanu eegi doonaa. Haddaad ninka cusub tahay, subscribe noosar, haddaad naga midtana like nagu dhirageli. Ahlan wasahlan asxaabe, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay Ramalaan mubaarak. Soo macquul haddaan nahay bahda ciyaaraha Latest Tube. Haddii aan ku bilaawno kulanka keliya xalay tuli ciyaaray loo yaqaano The Monday Night Football, waana kulan runtii derby u dhexay kooxaha Crystal Palace iyo weliba Arsenal. Runtii waxaad moodaa in Arsenal qaab ciyaaroodkooda siba kulamada ugu dambe horyaalka Premier League ay gaarayaan guulaal muhiima runtii ay kooxda u baahan tahay. Tan ayaa la dhihi karaa in Arsenal ka ciyaari karto Champions League cagaaga dambe. Hase haatee iminka waxaad moodaa in wax kasto ay isbedeleen, la dhihi karo runtii rajada Arsenal ee afarta sare weli maahan mid la hubo. Sol bay noqotay oo daqiiqadii 16aad ciyaaryahan Jean Philippe Mateta ayaa goolkii koowaad ka dhigay kooxda kubadda cagta The Gunners, waxaana goolka labaad sii raacay ciyaaryahan Ali Ayew daqiiqadii 24aad. Ee qaybtii hore ciyaarta waxay kusoo idlaatay kooxda Crystal ay ku hogaaminayso 2-0. Hase haatee waxaa laisdhihi karay kooxda The Gunners dib ay ugu soo laban karaan garoomada. Hase haatee wax kasta ayaa isbedeleen kadib markii daqiiqadii 74aad ciyaaryahan Zaha goolkulaad ka dhigay kooxda kubadda cagta Arsenal. Taasi ayaa la dhihi karaa in rajada Arsenal ah inay dib usoo laabtaan garoomada, ay helaan dhibcooyin, halkaas ay ku idlaatay ciyaartuna ay kusoo dhammaatay 3-0 ay ku badisay kooxda kubadda cagta Crystal Palace lagu ciyaaray garoonkooda ee Selhurst Park Stadium. Runtii iminka waxaan mooday in kala horeynta miiska haddii aanayno kooxda kubadda cagta Man City ay hogaaminayso weli iyagoo leh 73 dhibcood. Kooxda Liverpool oo ku jirto kaalintii labaad waxay leeyihiin 72 dhibcood, halka kooxda Chelsea kaalinta saddexaad ay leeyihiin 59. Tottenham Hotspur ayaa ku jirta kaalintii afraad iyagoo leh 54 dhibcood, halka soo kaleetay kooxda Arsenal ay leedahay 54, balse dhanka gool horeynta ayaad moodaa in Tottenham ay fadhido kaalintii afraad. Xagga iyo Champions League, kooweynta ee Champions League caawa ayaan eegi doona. Waxaa jiro laba kulan oo keliya. Ee kooxda kubadda cagta ee Benfica waxay qaabili doontaa naadiga Liverpool, waana kulan runtii derby ah. Ee haddii aan eegno shanta kulan ugu dambeeyay labadan kooxood ciyaareen, saddex ka mid a waxaa badisay naadiga Benfica, halka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ah badisay hal kulan oo keliya, soo kaleetana hal barbardhac ayay galeen. Tani ayaa waxay fursad dahabi siinaysaa in kooxda kubadda cagta ee Benfica caawo ay ka ilaaliso shabaqooda kooxda kubadda cagta ee Liverpool, horkacayaan weeraryahanooda la qaban karin Mohamed Salah, Mane iyo waliba Jota. Runtii waana weeraryahan runtii la dhihi karo waana ku isfahmay qaab ciyaaroodkooda ciyaareedkan uu yahay runtii mid fantastic ah, inta badan aan la qaban karin. Hase haatee difaacyada kooxda kubadda cagta Benfica caawo shaqo weyn ayaa u taalo runtii. Ee kooxda kubadda cagta Liverpool tababarooda Jurgen Klopp ayaa sheegay in kooxdiisa ay diyaar u tahay kulanka caawo, ayna doonayaan inay guul ku gaaraan garoonka ay leedahay naadiga Benfica xagga iyo dalka Portugiiska. Waana kulan looga fadhiyay inta badan caawos ayaa la arki doonaa say wax noqon doonaan saacada Geeska Afrika markii ay tahay 10-ka habeenimo. Ee koobkan Champions League iminka loo tartamay waxaa haysato kooxda kubadda cagta Chelsea, iyagana brito ay ciyaari doonaan. Waana kulan kale oo derby ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay mari doonto, waana tijaabooyin la dhihi karo kooxda kubadda cagta Blues awood moo leedahay inay difaacato horyaalka Champions League. Dhan kale haddii aanayno, waxaa jiro kulan kale oo la ciyaari doono caawo, waana kulan runtii derby ah. Ee kooxda kubadda cagta Man City ayaa waxay qaabili doonaan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid.
Tababaraha kooxdaasi ee Simon ayaa hogaamin doona kooxdaasi. Ee haddii aanayno labadan kooxood weli maysan ku guuleysanin Champions League. Ee tababaraha iminka kooxda City, Pep Guardiola, weli maysan kula guuleysanin kooxda kubadda cagta Citizen lagu naaneyso Champions League. Hagaagii dambe aad moodaa inuu rajadeedu ay tahay mid aad u wanaagsan, hase haatee kooxda kubadda cagta Blues ayaa hal gool ugu badiyeen. Ciyaaryahan Kai Havertz ayaa noqday geesiga garoonka kulankaasi ay ku qaaday kooxda kubadda cagta Blues koobkaasi weyn ee Champions League markoodii labaad. Caawse shaqo ayaa u taalo macalin Pep Guardiola garoonkooda weyn ee Etihad Stadium. Ee kooxda kubadda cagta City ayaa leh fursad kale oo dahabay ku badin karto iyagoo joogo gurigooda. Qaab ciyaaroodkooda ciyaareedkan ayaa runtii la dhihi karaa waa mid aad u wanaagsan, siba xagga qiimeynta haddii la eego, siba Champions League. Kooxda kubadda cagta City waxaa ku jirtaa kaalintii koowaad, waxaana macquula inay ka mid tahay kooxa lagu saladinaya inay ku guuleysan karaan Champions League. Ee soo kaleetay kooxda Atletico waxay soo rabeen naadiga Manchester United. Ahaantooda waa koox bay runtii inta badan looga boqo, difaacooda iyo qaab ciyaareedkooda ayaa runtii mid aad iyo aad u wanaagsan. Hase haatee caawse waxay la kulmayaan macalin Pep Guardiola, macalin runtii inta badan wax ka yaqaano qaab ciyaareedka kooxaha ka ciyaara horyaalka dalkaasi Spanishka ee La Liga. Ee tababare Pep Guardiola wargeeska Sky Sport ayaa sheegay in kooxdiisa u baahantay inay guul ka gaarto naadiga Atletico Madrid, waana guul uga baahay kooxda City haddii ayba doonayaan inay ku guuleystaan Champions League markooda ugu horeyso. Kulamada caawa Champions League waxay dhex doonaan saacada Geeska Afrika markay tahay 10-ka habeenimo, waana kulan runtii aad mooday inta badan in la wada sugaya qeybtiisa quarter finalka. Barnaamijkii sportiga khiyaaray waa naga intii aad ugu mahadsantiin. Ramadan mubaarak.